ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم، وأبدأ صلاتي بصوت نحيب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka halkan iskugu yimid waan idin salaamayaa. Anigoo ku faraxsan arrintan maanta ah oo ah arrin aad iyo aad loogu baahnaa, oo ah arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waa arrin gaar ahaan dadka yaga qurbaha jooga indhaha noo furaysa. Runtii markaad eegtaan xaaladda lagu jira maanta, dadka qurbaha jooga saddex shay kama walbahaaraan, su'aalna kama qabaan. Marka xaggee baad ilmahaaga ku dawaysataa? Walbahaar nagama haysto. Xaggee ilmahaaga seexdaan? Waxaan ka walbahaarna maaha. Maxay cunaanna? Waxaan ka walbahaarna maaha. Marka nimca Ilaahayna siiyey oo annagu si aanan ogeyn qaarkayaga ayaa jirta. Dad baanan nasiibkaa u helin arrintaa ayada ah. Ogoobay waxay ayagu galabsadeen ama dembi ay galeen maaha. Calafkooda iyo qadarkii ku ahaatay inay xaggaa joogaan, annana halkan aan joogno, inay ilmaha iyaga noloshaas wanaagsan, waxbarashada, caafimaadka, daryeelka ah, ilaalinta ah ay helaan. Soomaali baanu wada nahay. Nacam, tartan umaanan gelin, midaan dalbanayna maaha, ee calafkiibaa halkaas ummaddii kala geeyey. Ogow, waxaa la yidhi, ma og tahay curyaankuba caga looma waayine, caynkaas wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Now annagu haddaan fursaddaa helnay, Ilaahay wuu nagu eeganayaa. Ogow, ummaddaa kale xeryaha qaxootiga ku jirta oo walaalaha yaga ah, oo labadii walaalaha qoysna halkan yimid, qoysna weli qaxootiga ku jira. Qoys baa noloshiisa halkaa noqotay, qoysna noloshiisa halkaasay noqotay. Dad baa abaar iyo colaad iyo dhibaato iyo gaajo 24 sac ku jira. Annaguna waxaan nahay alxamdulilaahi lax dhukan abaar moog, laakiin taa noogala hari maayo. Waxaan maanta fursad u helnay in nala xasuusiyo weli in ay jiraan dad baahan oo walaalahayaga ah oo daryeel u baahan. Waxa ugu daranna waa caafimaadka. Nagala hadli maayo, fursad kale ku iman doonta waxbarashada, laakiin fursadda maanta taagan waxay tahay waxaa laga hadlayaa waa caafimaadka. Marka waxaan fursad u helnay maanta in mar labaad nala xasuusiyo inay jiraan dadkayga inay noo baahan yihiin, taasoo u egta inaan iska ilownay oo khayaaliga nolosha dayarka ah quruxda badan oo aan muxuu ahaay ku fikirayna. Carruurtayada waxay ku weydiinayaan kabaha soo baxay Nike-ga ah ay ka hadlayaan. Kuwa miyiga joogan, meelaha jooga, qaxootiga joogana xaalkooda Ilaah ba og. Waxaan qiyaasi karna maaha, because annagu kabahooda kuma jirno oo xaalkay ku jiraan ma garan karno, sheekon bay nagu tahay. Now waxaan maanta fursad u helnay in nala xasuusiyo nin aad qaali u ah dadkaygii caqliga lahaa oo dee Soomaaliya wax ku soo bartay oo joogay ama deganaa. Maanta waxaan fursad u helnay in uu noo yimaado nin dhakhtar caana oo naqaano, Dr. Caydiid Cabdi Caydiid, oo dee dhakhaatiirtii Soomaaliga ahaa caanka ku ahaa. Doctor wuxuuna u yimid arrin gaara umuun iman. Wuxuu u yimid in uu fariin noo keeno, wuxuu u yimid inuu wax noo sheego, wuxuu u yimid caqligayagii meeshan maskaxdiisa iyo aragtidiisa ay ku noqotay oo xaafad iyo xaafad aan ka hadlayno Inuu yidhaha bal daqiiqad joojiya oo bal dad baa idinka dambeeya ogaada. Dr. Cabdi Caydiid taariikhdiisa iyo backgroundkiisa hadda waan ka sheekeyn doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa waxa inoo yimid. Wuxuu noogu yimid waxay tahay Dr. Cabdi Caydiid in uu arrinta isbitaalka Dhobley uu ka hadlo, uu noo sheegay baahideeda. Laakiin ogaada, inta aanan u gelin arrinta ayada ah, sida dhaqanka noo ahaan jirtay, waxaynu ku bilaabanaynaa qur-aanka iyo kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Diinteennu walaalayaal waa diinul ixsaan weeyaan, diin samafaleed weeye, diin weeyaan had iyo jeer u taagan dadka aan wax u taagan aan lahayn. Waa diin loogu talagalay inaan la helin ruux baahan oo cidla jooga oon ruuxna u adeegaynin. Arrintaasna jidaynta iyadaa in laga fikirana Ilaahay subxaana wa tacaala baa jideeyey, nabigeennii baa jideeyey, saxaabadii baa kaga dayday, islaamkuna saasuu ku soo socday. Waxaad xusuusan tihiin wakhtigu Sayidina Cumar ibnu Khataab uu islaamka u talinayey inuu dhihi jiray haddii ay baqali Ciraaq ku turanturooto oo wadda loo hagaajin waaye la'aanteed uu dhib ka soo gaadho, aniga ayaa aakhare la weydiinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan had iyo jeer la aqriyo oo waqtigaa la aqriya in la aqriyana uu Cumar ibnu Cabdicasiis alkhaliifatu alkhaamisa sanadkii 100aad 101 awaa'ilkiisii dhintay yaa jideeyey. Ilaahay baa jideeyey, laakiin isaga in waqtigaa la aqriya. Waqtigaas maxay ahayd? Waqtigaas khudbada lagu jiro, wax kalaa la samayn jiray oon u baahnayn hadda inaan idinkala hadlo, ayaa waqtigaas sunno u ahaan jirtay dadka, isagaa jideeyey. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddaa wuxuu ku leeyay in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani, Ilaahay baa idin amray. Ilaahay wuxuu leeyahay iga cabsada, waxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Haddana ixsaan sameeya, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid waqtigu Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu uu islaamka u talinayey in isagoo cunto la qaybinayo dadkii dadka raacsanaa nin ka mida uu cuntadii riday, uu meeshii dhib ka keenay, uu Sayidina Cumar inuu canaanto isku dayey ama u gacan qaadaba. Markaasuu wiilkaas wuxuu aqriyey, addoon buu ahaa, wuxuu aqriyey waalkaadimiina alqayda waalkaadimiina alghayd kadamtu kaydii buuhi, aniguna waan cadhadaydii waan ceshaday. Ilaahay wuxuu leeyahay buuhi waxaa wanaagsan dadka cadhadooda qarsada oon soo saarin oo nina ka ogaan inay cadhaysan yihiin. Waan qariyey buuhi cadhadii aniguna. Waalcaafiina can innaas buu haddana Ilahay kusii xejisiiyey buuhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa haddana dadka cafiya waa dadka liibaanay weeyaan, waan ku cafiyey buuhi. Aayaddaasay u saamaynaysa bal Sayidina Cumar fiiriya, wallaahu yuxibu almuxsiniin buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka ixsaanka sameeya. Waan kuu ixsaan, qad axsantu ilayka wa actaqtuka, yacni waan ku xoreeyey buu yidhi, ixsaanna waan kuu sameeyey. Ixsaanku walaalayaal Wuxuu ka mid yahay tiirarku Islaam ku taagnaan jiray weligii. Tiirarku Islaam ku taagnaan jiray oo fardul kifaayaha waxa la yidhaahdo, ma marka qaarkoodna fardul cayn buu noqdaa, siday kolba arrintu tahay. Hosbitaalladu, Maxamed baa igu daba taaganay, hosbitaalladu waxay ka mid yihiin waxyaabaha fardul kifaayada ah oo haddii dadku isu taagaan qaarkood inta kale ka dhacayso. Haddiise la isu taagi waayo, waa mashaariicda kulligeed dadka oo dhan ay dembi gelayaan buu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay tiirarka alkhadamaat alcaama iyo waxyaabaha asaasiga ee dadka u baahan yihiin. Walaalayaal, ummaddeennu waan soo qaxnay kulligeen. Waxaa halkan ina keenay, meel kasta ha lagu dhashee, halkan caawaan taagannahay waxaa ina keenay dhibaatada Soomaaliya ka dhacday. Waa inaad saa ogtihiin. Laakiin dadku intooda badan furuudda isu taageen hooyo quudin, aabba quudin, walaal quudin weeyaan. Laakiin kii aan waxba haysanin een la quudinaynin. Dhakhtarku hadda kelimadaasaan ku khatimaya. Dhakhtarku, walaalayaal, wuxuu ii sheegay Hoosingo beriga maalmaha dhaweeda dhib ka jiray inay balaadan ka taagan Soomaaliya, diyaarado cirka ka yimid ay dadku dhibaateeyeen masaakiina. Dhakhtarkii ugu horreeyey ee lagu daaweeyey wuxuu noqday kaynu galabta ka hadlayno. Ilaa halkaasaa looga tagaa, meelo ka fogna waa looga tagaa. Waxyaabaha in la garab istaaga ana uu ka mid yahay oo mudan inaynu aad iyo aad ixsaanka aynu uga fikirno, insha Allahu tacala. Kelimada intaasaan kusoo koobayaa.
Maasha Allahu, odaygeeni magaalada Zaciim Nuurgaas.
Waad baan idiin salaamayaa. Waxaa sharaf ii ah in aanu Dr. Caydiid ku soo dhoweyno magaalada Seattle. Mashruucan uu Dr. Caydiid ka hirgeliyey waddanka meelo ka mida, waxaan isleeyahay waa mashaariicda loogu baahi weyn yahay marka la eego waxyaabaha waddanka ka dhacay iyo dowlad la'aanta waddanka ka dhacday. Marka la eego waxyaabaha dadweynuhu uu ugu baahi weyn yahay weeye takhaatiirta, waayo waa meeshii maaragtay dadka caafimaadkooda laguna eegayey, waxna lagaga qabanayey, laguna daaweynayey. Meelaha caafimaadku waxaynu ognahay inay ka mid yihiin waddanka burburka ku dhacay, inay ka mid yihiin xarumihii caafimaadku. Meelaha qaarkood oo walilaahi alxamdu walminna waxaa suuro gashay in weli gacanta lagu sii hayo oo dad ay ku mitidaan, dadkaas oo ah dadka ehelka u ah caafimaadka, subjectkan la yidhaahdo caafimaadka, dadka ehelka wahi inay ku mitideen oo dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga takhtarnimada wax ka bartay ee dhakhaatiirta la shaqeeya, kaalkaaliyayaasha loo yaqaan, inay gacanta ku qabteen oo ay oggolaan waayeen ama in la bililiqaysto ama in ay cidi sheegato ama ay deegaamo noqdaan, dadku ay hoy ka dhigtaan dadkaa barakacay ee ka barakacay dhulkii ay deegaamadii ay lahaayeen ama guryahoodii laga barakiciyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Dadkaasina waa dad damiirkoodu uu nool yahay, ku fara adaygay meelaha caafimaadka sida takhtarada iyo MCH-yada iyo meelaha la mida. Hase yeeshee, iyadoo markii horeba baraha caafimaadku ama cusbitaalladu ay waddanka ku yaraayeen, markii uu burburku dhacay oo uu dhacay wax la yidhaahdo population shifts waaweyn oo dadku uu, ma garanaysaa, noqday waxaana afka qalaad lagu yidhahdo IDPska, oo dad maaragtay qaxooti waddanka gudihiisa ku ah inta dibadaha uga baxay, ama qaxooti waddamo kale ha joogeen ama dhulkan aynu joogno oo kale ha lagu soo dhoweeyo, ha laga siiyo resettlement wax la yidhaahdo, Dibudejin dadka waddanka gudihiisa ku noqday qaxootiga weeye dadka ugu baahida weyni inay helaan meelo caafimaadkooda laguna eego waxna lagaga qabto. Cusbitaalkan hadda uu dhakhtarku wax ka qabtay, horta marka hore Doctor Caydiid waxaa laga yaabaa labadayaduba annagoo dhallinyaraa baanu isniqiin, laakiin hadda labadayaduba ciraannu leenahay. Waxaa laga yaabaa inaanu hadda ay garanayn baa dhici karta, laakiin waddanka Ruushka ayaanu wax ka wada barannay. Isna dhakhtarnimuu baran jiray magaalo Leningrad la yidhaahdo, academy ku taalo medicine medical academy ah ayuu wax ka baran jiray. Anna magaalada Moscow ayaan engineering university ka baran jiray. Doctor Caydiid wuxuu ka mid ahaa takhaatiirtii ugu caansanaa ee waddanka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa saraakiishii waaweyneyd ee ciidamada ee takhaatiirta ahayd ee cusbitaalkii Xamar ee militariga ka howlgeli jiray ayuu ka mid ahaa. Dhakhtar ciyaada khaasa oo caafimaad oo isaga iyo dhakhaatiir kale ka shaqeeyaanna magaalada Muqdisho ayuu ku lahaan jiray. Anigu markii ugu dambeysay wakhtigaa kolley wakhti aad u dheer baa laga soo wareegay. Halkan hadda dhakhtarkan laga sameeyey waa meel runtii aan aad u garanayo, waayo shaqadayda ayaa xidhiidh la yeelatay Dobley. Waxaan muddo dheer oo 10 sannadooda ka shaqaynayay gobolka Jubbada Hoose, oo aan ka shaqaynayay warshaddii Ruushku dhisay ee hilibka, oo aan markii horena markii aan dibadda ka noqday aan shaqada ka bilaabay. Ugu dambayntiina wakhti 10 sannadood ku dhow kadib aan ka noqday mas-uulka koowaad, aan ka noqday maariyo ka noqday warshaddaas. Sidaad og tihiin, waxaa lagu farsamayn jiray hilibka lo'da. Marka meelaha ugu weyn ee lo'da aanu ka iibsan jiray waxaa ka mid a gobolka Jubbada Hoose oo sidaad og tihiin ugu hodansan lo'da Soomaaliya. Meelihii aanu ku lahaan jiray xarumaha lo'da aanu iibsanno lagu ururiyo ayay ka mid ahayd Dobley. Wax badan baan ku maray kormeer anigoo maaragtay howlahaas u socda, shaqooyinka dhulkaa nooga socday. Marka aqoon dheer baanu leeyahay magaalada iyo dadka degaba, aqoon dheer baanu leeyahay. Markii dambena Ilaahay wuxuu qadaray annagoo qaxootiya oo geed hoostii fadhina inaanu Doobley inaanu soo marray. Waa waxyaabaha ma garanaysaa runtii dadka ahlul cibarka ayay ku cibro qaadan karaan. Markii waddanka uu burburay oo dowladdii waddanku ay dhacday, waxaan maareeye guud ka ahaa warshaddii sibidhka ee Berbera. Xilligaana waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Markaa waxaan ahaa dadkii ka qaxay oo u qaxay xaggan iyo Kismaayo, iyo markii dambena meel aan anigu hore uqin, laakiin dadku aad ula yaabeen oo la yidhaahdo Habaar Waalid, waddo aan aad u mari jiray anigu oo aan markaan shaqooyinkayga gobolka Jubbada Hoose aan galaa bixinayo, aan looda raadinayno iyo meelahay ma garanaysa aanu xarimaha ku lahayn aan mari jiray ayaanu soo maray. Waxaase aad iyo aad aan ma garanaysaa xusuustayda wax badan ku reebtay, Muqdisho markii aan ka imi oo aan Kismaayo imi ayaan waxaan tegey warshaddii aan madaxda ka ahaan jiray oo dhulkii aanu ku shaqayn jiray ama hoolasheedii waaweynaa uu dad soo barakacay oo meelay kalay degaan waayey ay degan yihiin. Waxaan aad iyo aad intaan isdhex taagay oo sidaa u eegay, dhinac kasta u eegay, ayaan runtii waxaan ku dhowaaday inay ilmo iga timaado.
Waxaa taa iga darayd, hudheel magaalada ku yaal baan galay si aan qada uga cuno. Markii aan qadeeyey oo aan lacagtii damcay inaan iska bixiyo, aniyo niman kaloo wada soconna ayaa waraaqaha afka la yska mariyo ayaa markaa la ii soo dhiibay. Waxaa la ii dhiibay warqad anigoo maareeyo guuda aan saxeexay oo dowladeed inaan faraha iska mariyo. Waa waxyaabaha waddanka ka dhacay oo runtii aanan marna ilaawi karayn, aanan marna ilaawi karayn. Haddaan u soo noqdo dhakhtarka iyo hawshan uu qabtay, waa hawl runtii samafal, waa hawl waxtar weyn u leh bulshada Soomaaliyeed, waxtar weyn u leh oo dhulkaa ku nool, aaggaa ku nool. Waa hawl ku dayasho mudan, waa hawl loo baahan yahay inaynu isgarab taagno oo aynu taageerno. Waa hawl u baahan inaynu dadkeenna ku wacyigelinno, ku waana gelinno. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhakhtarka hawsha uu qabtay. Dad yar baa xusuustay waddankii ay ka yimaadeen iyo baahida uu qabo waddankaasi. Dad yar baa xusuusto dib ugu noqday oo mashaariic noocan oo kale ah ka fuliyey. Dadkaas ayuu dhakhtarku ka mid yahay. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanaanu ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay jazadeeda ha ku siiyo, innaguna waa inaynu isku barbar taagnaa. Wallahu wali tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo Xaliim Saacdiye Sheekh oo in yar naga dhahda ayagana arrinta dhakhtarka ah. Waxa weeye dad fara badan baan haynaa maanta wax badan nooga sheegaya halkani. Marka insha Allahu tacaala ragga, dumarka, dhallinyarada, culummada, arrinta waa inaad wada taabataa. Marka gabdhahan yar naga dhahay, Xaliim Sacdiya yar naga dhahay, safada soo dhaweey Xaliim Sacdiyo.
Midda labaad, waxaa mahad iska leh Doctor Cabdi Caydiid oo maanta sidii hadalka horta waa wixii aan sheegi lahaaba dadkii iga horreeyey baa xoogaa ka taataabtay. Doctor Cabdi Caydiid falka uu qabtay iyo mashruucan oo uu ku dadaalay oo dhan walbaba ku hagaagsan, xag adduunyo iyo xag aakhiraba, ee sadaqatuljaariya ah uu nasiibkiisa isagoo u helay iyo intii ku raacdo. Annagana waxaan rajaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim inaan annagana ku dayashada aan ku dayano ama aan ku taageerno in aan ka helno mataqaanaayey fadli iyo ajar. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay oon mahad kale u celinayaa dadka aan casunnay jaaliyad ahaan ee nasoo naga ajiibay, iyagana waa mahadsan yihiin. Culamaa udiinka ha ahaato, dhallinyarada ha ahaadaan, marwooyinka ha ahaadaan, iyagana waan u mahadinaynaa. Waxaan kale wax weyn aniga kuma aanan talagelin. Hadda markaan imid baa la yiri waxaad ku jirtaa bal wax sheeg. Nacam, hadal inaan iska iraahdo mooyaane wax aan ku soo talagalay ma jirto. Muxuu ahaa isbitaalkan wixii laga dhihi lahaana wiilkii iga horreeyaa sheegay, oon uma baahna mataqaanaa inaan dabagalo un mooyaane inaan wax kale ku daro. Isbitaalka muhiim inuu yahayna nin walboo naga mid ah wuu og yahay. Meesha waxaa taalla keliya inaynu isku tirtirsiino in aan u istaagno, khaasatan dumar haddaan nahay. Dumarka ayaa iska weligood firfircoon, inaan dumar ahaan u istaagno oo aan ku taageerno oo aan mataqaanaayey xoog iyo xiilaba aanan waxba kala harin biidni illaah. Meeshan Jubbada Hoose waa meel aada u barwaaqo badan, nin walbana uu og yahay. Inkastoo dhulka Soomaaliyeed oo dhan uu yahay dhul virgin ah oo mataqaanaa aada u wanaagsan oo meelna meelna aan ka dhicin, laakiin Jubbada Hoose waa meel nimcada Soomaaliya oo idil ku filan laga heli karo. Waxaan rajaynaynaa In Ilaahay idankii meeshaa meel loo aayo ay noqoto, isbitaalkana uu faafo, weynaado, oo weliba lagu daro sida aan rajada ku qabno tacliin ahaan jaamacaddii qoladii ka shaqayn lahayd isbitaalkaas inaan ka helno. Ilaahay idankii taasaan rajaynaynaa biidni Illaahi baari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxoogaa yar afka Soomaaliga sida Maxamed Sheekh oo kale mihi, marka waa iska raalli ahaadaysaan haddaan wax khalqaldo. Waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkan aad kasoo qayb gashteen. Dhakhtar Cabdi Caydiidna aad buu u mahadsan yahay. Sida ay Xamdi ka shanqadhisay, hawsha intaan kuma ekaanayso oo waxay u baahanaanaysa wax long term sustainable effort ah oo dadaal ah. Waxa weeyaan arrimaha Soomaalida Maxamed Sheekh iyo walaalahay kale ay iga firfircoon, laakiin aniga xagga hay'adaha reer galbeedka ama kuwa dowliga ama kuwan dowliga ahayn oo runtii aad og tahay inay magaceena billions of billions of dollars ay sanadooda ku cunaan ayaa loo baahan yahay in annaga hawshina lagu soo wareejiyo. Si badan aa laga yaaba inay cidaadaha igama maqasheen oo in badan waxaan la in badan la fadhiya la yeeshay wasaaradda arrimaha dibadda, qayb hay'adaha la yidhi magaceena wax ku qaatan naftigooda waa la kulmay. Runtii mar allaala markaad tiraahdeen war soo arrintan Soomaalida ku habboon inay hawshan lagu soo wareejiyo ama laga qaybgeliyo, way kaa kala cararayaan. Marka waxa weye taa waxay ku tusinaysaa sanad walba famine baa dhaco. Waad og tahay xaaladda magaca Soomaaliya media waad ka wada fahanteen. Marka wixii annaga tabarteenna inaan ka soo dhacsanno oo aan ama la kaashanno iyagoon annaga iyo lid ku ahayn, annagana waxaan u baahannahay in nala taageero. Hadda Dhakhtar Cabdi Caydiid oo kale waxa weeyaan waxa annaga iska aruurino waxay u tahay foundations, laakiinse wax ka weyn oo haddii aanu isticmaalno systemka waddankan oo aan American citizen ka nahay ayaa dhici karta inaan u suurtagalno. Anigoo hadalka badanin, runtii waxa weeyaan waxaan ku dadaali doonaa insha Allah sidii maaragtay aanu kugu soo xiri lahayn dhakhtarka, toos ugu soo xiri lahayn koley dhakhtarka isaga maaragtay hay'adaha kaalmeeya oo deeqbixiyaasha ah inaanu ku soo xidhno dhakhaatiirta University of Washington. Arday badan baa dhakhaatiira oo maaragtay jaamacada ka dhigato, dhakhaatiir baa jira American Medical Association wax leh. Anigoonu sii dhexdhexgelin hadalka sii badanin, runtii hawsha inaanu sii wadno, dadaalka sii wadno. Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Sheekh, dhakhtarna aad baa u mahadsan tahay. Dadkii wax bixiyana Ilaahay maaragtay ajri xasanaad idinka siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta sida runtii kuma talagelin inaan meeshan hadal ka jeediyo, laakiin laba kelmadood baan odhanayaa. Horta Cabdi Caydiid waa laga warbixiyo, Nuur baa ka warbixiyey, ku noqon mayno. Ta kalena runtii hawshan hadda maanta loo taagan yahay waa hawl muhiima. Anigu laba mashruuc baan ka shaqeeyey, mid Afgooye ku yaalay waa la garanayaa indhaha, iyo mid Hargeysa ku yaalay. Intuba lacagta ay ku socdeen dad baa laga qaadi jiray, midna German baa lahaa, midna Ingiriis baa lahaa. Marka waad aragteen TV-ga haddaad daawataan, waxaad ku arkaysaan dad u ololeynaya Latin America dadka jooga ilmaha dhibaataysan in wax la siiyo. Qofkaas wuxuu ku odhanayaa $1 haddaad maalinkii bixisid, ilmaha yare 6da sano jira iskuulkiisii, biyihiisii iyo meeshuu seexanayay iyay yeelaysaa. Marka innagu haddaynu isku soo noqonno dadkeennii soo qaxay, dee Nuur baaba hadal dhameeyey oo waddanku suu baabaasiyan wala arkay. Waxyaalaha ugu muhiimsanna waa caafimaadka. Innaga Maraykanka joogna ama North America joogna ama Ingiriiska joogna, qof kastaba kaadh caafimaad buu haystaa. Dadkii aan Afrika kaga nimid kaadh caafimaad ma haystaan. Marka waxaa laga yaabaa Dhobley meeshaa laga dhisay, ka Itoobiya jooga inuu meeshaa yimaado moogtay. Masalan markaan Afgooye joogay waxaa ka iman jiray dad Itoobiya ka yimaada. Marka haddii inagu aan mashruuca isku taagno oo one day a dollar waa $30 bishii, haddaad bixisid ood joogto u bixisid ood meel ku shubtid, lacag bay noqonaysaa. Lama rabo hadda fundraising baynu samaynaynaa, waxbaynu ururinaynaa, lama rabo inaynu wax badan aanu mar dhiibno iskaga tagno, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu wax joogta ah bixinno moogtay. Haddaynu ka soo qaadno 200 ama 300 oo qoys oo mid $30 bishii bixiya, intay noqonaysaa? Lacag fara badan bay noqonaysaa. Meeqo qof bay daweyn kartaa? Marka ugu horreeya qofka bini'aadmigu qaxana wuxuu u baahan yahay meel caafimaad.
Iyo biyo iyo hoy buu u baahan yahay. Dadka Kenya jooga, hay-adaha samafalka o dhan haddaad eegtid, dowladda lacag ma siiso, waxba ma siiso, laakiin dadka unbay ka qaadaan meesha jooga. Haddii inaguna aynu saa yeelno, isbitaalka maanta waynu isku taagi karnaa, waynu dhisi karnaa, mustaqbal badan oo long term oo waqti badan soconayaan ka qaban karnaa. Hadda anigu bishii $30 isku qoro oo meel la dhigo oo guddi isku sameyno oon tirakoob sameyno, lacag fara badan baynu ururin karnaa. Waynu isku tashanaynaa. Haddaynu isku tashanno, magaaladeenna inta degan, inta shaqaysa, qof kastaba hadduu $30 bishii, waa a dollar a day weeye, moogta. Dollarna maxaad ku cabtaa? Koob shaa maanta kuma cabaysid, moogta. Qofka Starbucks tagaa $3 buu ku cabiyaa koob shaa. Marka haddii aynu saa yeelno, hawshan waa hawl loo baahan yahay oo waddankii lagu fikiro. Isagana Ilaahay khayr ha ka siiyo hawshan wada iyo groupka la wadaba. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu maanta meesha ku kala dhaqaaqin, inaynu is abaabulno oo guddi loo sameeyo oo reer Seattle oo North America ka socota. Sidoo kale Minneapolis waa laga sameeyey, innaguna aan samaysano oo is abaabulno, 300 oo qoys oo $30 bishii bixisa aynu meel ku shubno, moogtay. Ninkaas wax badan buu qaban karaa. Hawsha aada ugu dheeraan maayo. Waxaa laga yaabaa qof Dhobley jooga $30 oo dawo lagu siiyo oo cunto lagu siiyo oo wax lagu siiyo, wax badan inay u qabanaysa, moogtay. Runtii dadka Maraykanka joogana ama dowladaha hore u maray, dowladdu waxba ma bixiso, dadka unbaa wax bixiya, moogtay. Marka innagu maxaa loo baahan yahay? Inaynu bixinno oon jeebkeena dib ugu noqono. Anigu hadal ku dheeraan maayo, caafimaad umaan ka hadlayaa. Hawshaas baan anu aada ugu boorinayaa inteenna markuu inaga tagay dhakhtarku inaynu isku noqono oo guddi loo saaro oon samayno oon lacagta ururino. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، بارك الله فيك دكتور ناصر. واني صاحبك اياه waxaan idiin sheegayaa Doctor Cali Cumar Cali Baajuun, waad maqasheen, war Surgeon General Soomaaliya, ninkii dhakhaatiirta qalitaanka qaabilsanaa Soomaaliya. Anaa u hadlaya isaga, anaa afkiisa u hadlaya, ani saaxiibkaya. Waxaa way director generalkii dhakhtarkii Martini, muxuu ahay, Digfer.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan inan sheego marabo, laakiin waxaan idin sheegaa dhinacay dhakhtarka Doctor Cabdi Caydiid. Waa dhakhtar caam ah oo ugu jira safka ugu horreysa Soomaaliya. Mashruucan hadda wadaa mashruuc ugu horreysa maaha, waxyaalo badan uu qabtay. Aniga Doctor Cali ahaan waxaan isla shaqeyn muddo 30 sano ka badan, jaari aan ahayn. Isaga wuxuu jooga isbitaalka Xooga iyo xisbiga, anigana waxaan jooga Digfar. Markaas jaagooyinka badan uu qabtay Digfar, maxaa la dhahaa, isbitaalka Xooga, xisbiga, Demartino iyo gobollada iyo gurmad walba wuxuu ku jira safka ugu horreysa. Markaas waxaan dhahaa, mataqaanaa, aan dadaalno, aan garab siino waxyaala wada, mataqaana, waxa ugu horreysa baa inaan dadaalno, inaan garab siino, inaan ayidno isbitaalkaas sidii oo yani kor u qaadno. Anigana waxaan ii sheegay, waxaan ballan qaaday isbitaalkaas inaan mar tago oo xoogayga mataqaana ka shaqeeya dad meeshana wax qaba, insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum.
ما شاء الله، كان دكتور علي وقالitaanka markay noqoto waa dhakhtarkeenii. Marka ikhwaani tacaala, insha Allahu tacaala, waan soo waa dadejinaya, dad badan baa meesha liiska noogu qoran. Marka waxaan doonayaa dhinaca dumarka inaan mar u leexdo oo isku dhex wado rag iyo dumarkaba. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa Kaltuun Maxamed Warfaa. Tafadal Kaltuun, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha dhakhaatiirta, culummada meesha isugu yimid. Inkastuu Maxamed oo arrinta kadis iiga dhigay, haddana anigoon kusii dheeraanayn ayaan wax yar ka oranayaa. Salaan khaasa waxaan salaamayaa Doctor Caydiid. Aad baan ugu faraxsanahay mashruuciisa, waana dhakhtar Soomaaliyeed oo aada u weyn. Waxaan kaloo salaan khaasa salaamayaa Injineer Nuurgaas oo maareeyaha warshadda hilibka ahaa, anigana ahaan qaybta xisaabaadka aan joogay, aanaanan is arag, aana ahaa gabdhihii basketballka warshadda hilibka u dheeli jiray. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Siyaarar baa iigu horeysa araggiisa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta haddaan halkaa uga baxo, Mashruucan waa mashruuc aada u ballaadhan oo hadal aan lagu soo koobi karin, waana mashruuc dhammaan Soomaaliya, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, ay ummadda Soomaaliyeed baahi weyn ay ugu qabaan. Meesha laga dhisana ay tahay meel xudun ah ama xagga isku xidhka Soomaaliya, meel kasta oo Soomaalidu ama dhanka Itoobiya ama Soomaaliya meel kastaba ay tahay xuduud aada u wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa iyo didiiladaas iyo himadaa dheer uu doctoorku higsaday in Ilaahay la garab qabto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Seattle joogtana waan u baahannahay inay wax kala qabtaan. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, anigoo hadalka sii badinayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Raacsan waa haddaad fiirisid, waa magaalo isku xidha laga bilaabo Nairobi markaad ka tagtid oo Gaarisa, Dhobley sii martid oo Xamar u socotid. Waxaa weeye adoon midigii bidix u leexanin bay isku toosan yihiin. Taasi waxay sababtay, waxay ku taallaa dhinaca kale Liboya ku taallo oo Liboya Soomaaliya, Liboya waxaa la odhan jiray Kenya waagii hore. Waxaa ku taalla, saad ula socotaan, xero qaxooti ah oo markii 91-dii iyo dadku aad yacna maaragtay u soo qaxayay halkaasaa laga ooday, kadibna xeryihii gudaha loo raray. Waqtigaa laga bilaabo, Nuurkaas hadda wuxuu sheegay 91-dii hal maalin keliya half million inay Dhobley yacna maaragtay muxuu aha soo istaagtay. Nuurow, ilaa hadda sidii uun baa lagu soo qulqulahayaa. Kolba dagaalada sokeeye ee Soomaalida kooxdii laga tabaroonaato ayaa yani maaragtay meesha timaada, ama dadka kale ee yana qulqulahaya ee u gudbahaya doonaya inay Dhadhaab ama adduunka usoo gudbaan. Waxay la tahay intiina halka fadhida in fara badan way taqaanaa, in badanna way soo martay. Qaar diyaarad lagu soo qaadayna way jiraan oo North America way jiraan, laakiin markaan Yurub iyo Afrikii marahayay, markaan idhaa bal gacanta taaga intii Dhobley soo martay, dadku 80% ama 90% bay gacantooda u taagayeen. Marka saa darteed qof kastoo la yidhaaho mashruucana laga wadaa caafimaada wuu garanhayaa baahida ka jirta Dhobley, wuuna u garaabahayaa. 2008-dii ayaan mashruucan runtii mataqaanaa shirkii ugu horreeyey Nairobi ka sameynay dhammaadkii bishii Novembar. Ilaa hadda 20 shir baanu samaynay. Fundraising ayaanu ku dhisnay isbitaalka. Waxaanu markaan aragnay kadib in hay'adahan internationalka lagu magacaabay Nairobi fadhi iyo adduunka iyo kuwa samafalka iyo cid kasta Soomaaliya horumar inuuna ogolayne, wixii development oo isbitaalle iyo la xidhiidha iyo iskuulli iyo jaamicadi iyo waxyaabaha bulshada u baahan yahay kuma ay faraxsano. Soomaaliya kala qaybiyeen, waa zona maaragtay 4 iyo zona 5 iyo zona 1 iyo 2 iyo u kala qaybiyeen. Halkani waxay ku jirtay zona 4, zonaha la yidhaaho weliba red baa saareed, casaan. Marka saa darteed kadib markaan aragnay inaana gacan ka helaynin ayaan waxaan go'aansanay inaan tawakallo Ilaahay, dadka Soomaalida ay lacagta ku jirtaana inaanu tusno inaan ka dhisi karayno waxa jeebkooda ku jira. Saas ayaan horta mashruucan aan ku bilownay. Waa meel Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iidaysato, Soomaaliya oo dhanna ay soo martay, laguna wanaajiyey, ilaa maantana kusoo qulqulayso. Dhowaan dalku markuu degana waa meeshii laga noqon hayay ee laga maarmaanka ahayd in loo sameeyo waxyaabaha aasaasiga ee dadka Soomaaliyeed ee dib u noqonaya. Sidaasaanu horta u dooranay Dhoobley inay xudun tahay oo aada ugu tahay mataqaanaa muxuu ahaa mujtamaca Soomaaliyeed. Kadib markaan ku guulaysano insha Allahu mashruucan afar gobol oo kale oo kolba isku soo jeedana isagoo kale aanu doonayna inaan ka dhisno. Marka sidaa inay Soomaaliya la socoto weeye. Intaa haddaan kaga baxo ararta, halkan waxaad ku aragtaan dhulkii oo bannaan oo waxba ka dhisnayn. Dhulkan helitaankiisa waxay noogu qaadatay hal bil oo kaamil ah. Waxaana lagu yidhi Dhobley kullii way wada dad baa wadale, way odan tahay, meelaha isbitaalka mashruuca ka dhistaan ma helaysaan. Waqti dheer bay noogu qaadatay.
Kadib markaanu ku hanjabnay inaanu gobollada kale u wareegayno ayaa dhulkan la siiyey isbitaalka. Sawirka soo socda ee arki doontaan waxaa weeye laba phase baan u qaybinay mashruucan. Phaseka koowaad waxaa weeye waxaan damcnay inaanu ka dhisno qaybahan hadda maabka yacni maaragtay ku xusan oo runtii mataqaanaa si fiican waxa ku qoran lama arko, oo shantan qaybood ee hadda dhisan iyo masaajidkooda weeye naqshadani. Waxaa isbitaalka aanu ku qiyaasnay dhismihiisa iyo qaar ka mid a qalabeyntiisa phaseka koowaad dhismaha keliya inuu 1 milyan u baahan yahay. Qalabeyntuna way ka badan tahay, dhakhaatiirtii baa joogto. Runtii waxaa dhici karaba hal shay oo maaragtay qalabka dhakhaatiirtii inuu ka qaalsan yahay 10 qol ama 20 qol oo la dhisay ayaa dhici karaysa. Marka saa darteed waxaa weeye qaybtan shanta qaybood ee ugu horreeya oo ka mid a qaybta dhalmada iyo dhiciska, qaybta emergency-ga iyo qalliinkii iyo jajabka, qaybta outpatientka loo yaqaano bukaan socodka, qaybta administrationka iyo qayb bukaan jiif oo isku dhex jirta oo mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan yacna maaragtay iyadana loo kala saaro rag iyo dumar. Hadda nafta way qaybsan tahay, laakiin waxaa weeye waa hal buildingi oo emergency aanu ku dhisnay. Wuxuu kaloo leeyahay mashruucu masaajid buu leeyahay, arki doontaan, ceel khaasa ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay college aan ugu talagalnay in lagu tababaro kalkaaliyaasha caafimaadka. Waxaa ku jirta xarun curyaamiintii iyo dadka yani maaragtay tabaalaysan loogu talagalay. Waa mashruuc ballaaran oo runtii aad ambitious u ah. Isbitaalkuna waa isbitaal referral aan ugu talagalnay oo takhasus oo gobolladaas aan soo sheegay iyo kuwa ka fogba wixii la xallin waayo halkaa la keeno. Waxaan ugu talagalnay ilaa 300 oo sariirood inuu noqdo, oo hadda maaragtay muxuu ahaa 50% ay sariirihii yaallaan oon ka keennay Scandinavian aan ka keennay. Waa sariiro casri ah, waa kuwa remote-ka yani maaragtay lagu qaado oo markii wax la qalahayay iyo markii dumarka laga dhalinhayay iyo dadku markay tageen waxaa la yidhi yani maaragtay sidee sariirahan meesha loo keenay. Way la yaabeen nimankii naga diiday inay gacan nagu siiyaane international community lagu magacaabi jiray. Hawshan markaan bilaabaynay $250 baan ku bilownay oo jeebkanaga ku jira. Haddana waxaa laga hadlayaa 500,000 oo yacni aan ururnay fundraisingkii jeebka Soomaalida uun aanu ka ururnay. Saa darteed waxay ogaataan dadka Soomaalida inuu deeqsi yahay runtii, oo yacni maaragtay uun leeyahay wax wanaagsan in loo horseedee inuu hurahayo. Kuwa lala wareegahayo maalan hay-aduhu koob bay la wareegaan, dollar iyo laba iyo saddex iyo maaragtay muxuu ahaa lagu ridaa. Soomaalida waxaa dhici karta fadhigan inay lacag badan deeqdo, laakiin waxay ku xun tahay wax yacni continuity oo socda, sida Doctor Naasir uu sheegaya, yacni maaragtay $1 hadaad tidhaahdid meel ku rid, taa dhib bay nagu tahay, laakiin waynaynu barannaa. Halkan godkan dheer ee ka muuqda waxaa weeye waa meesha loogu talagalay in wasakhda isbitaalka oo dhan, qoyaanka iyo musqulaha iyo maaragtay meelaha qabayska iyo wax alla wixii isbitaalka ka soo baxa kor iyo hoosba, dabaqa iyo hoos iyo dhinacyadaba inay halkaa ku shumaan. Kharajkiisu aad buu u ballaarnaa, ilaa dhowr qol wuu ka maarata ballaarnaa. Hadda waa dadan yahay, baabuurta dul marta, wax alla wixii isbitaalka wasakhdiisu halkaasay ku shubantaa. Halkani waa qayb ka mid ah qaybaha oo gooni uga go'an isbitaalku. Wuxuu u dhisan yahay waa dabaq uu isdaba yaallaa, laakiin qaybo yacni maaragtay gooni gooni ah jira. Halkan waa iyadoo dhinac laga sawiray. Halkan waxaad aragtaan qaybihii isbitaalka oo maaragtay saddex qaybood ka mid a iyo oo isdaba yaalla. Halkan waxaad aragtaan dabaqii oo weli qabya ah. Halkanna waxaa ku aragtaan wejiga hore isbitaalkii oo qurux badan oo phase-kii hore uu dhammaaday oo hawshii mataqaanaa maaragtay haya. Halkan waad aragtaan waa safkii oo la hortaagan yahay oo dadkii bukaan socodka oo sugahaya saasuu isu daba yaallaa. Halkan waa gudihiisa iyo maaragtay muxuu ahaa dumarkii oo sugahaya in la qaabilo. 80% 90% dadka jilicsan waa dumarka iyo carruurta iyo dadka waayeelka. Halkani waa masaajidka isbitaalka oo laba qaybood oo qayb iyo qayb dumarka iyo qayb ragga isugu jira, ilaa Ilaa 300 oo qof ku tukan karayso. Library buu leeyahay, wuxuu kale leeyahay meel yaroo loogu talagalay yacnaa dukaan yar oo wixii ka soo gala in masaajidka muxuu ahaa ay kabto. Halkan waa gudihiisa masaajidku suu eg yahay. Waad aragtaan dee, waxay la tahay masaajidyo fara badan oo Yurub ku yaalla, maaragta America ku yaalla, inuu ka qurux badan yahay. Iyo ciidamadii kale ee ay isbahaysanayeen ee Kenya lagu soo tababaray iyo Kambooniyiinta iyo nimankii dhalinyarada ahaa ee meesha haystay oo dhufays ka galay dagaaladii soo ku noqdaan iyo tusaya isbitaalka. Halkan waxaad aragtaan waa masaajidkii hadda arkayseen. Soo ma aragtaan? Masaajidkii arkayseen quruxdiisa saasaa loo galay. 31 madfac ayaa lagu dhuftay isbitaalka iyo masaajidkiisa. Oo kalibarada kale waaweyn ragga militariga way yaqaanaane, waxa la yidhaaho Ruushka waa qaban jireen Stalin organ, laga bilaabo BM ku dhammaaday ilaa baazuuka, yacni maarata ayaa la isticmaalay. Kor iyo hoos waa laga garaacay iyo dhinacyada, markii dambena gudaha ayaa la isla galay. Waa masaajidkii oo ciidankii dagaalka galay qaarkood oo muxuu ahaa qoryihii weli wata ay isku sawireen oo ka dhex muuqdaan. Halkan waxaa ku rataan waa dabaka arkayseen quruxdiisa sida loo galay. Halkani waxaa weeye waa qaybihii isbitaal ka mid ah oo kor laga garaacay. Halkan waa arkaysaan waa qaybtii dhalmada iyo carruur ma taqaannaa dhiciska loogu talagalay ee ugu qurux badnay oo saa loo galay. Halkan waa derbiyadii isbitaalka iyo madaafiicdii ku dhacday iyo godad ka muuqda. Halkan waxaad aragtaan waa gudihii. Halkan waa iridii dambe ee isbitaalka oo ambalaasta ka soo gelaysa iyadoo wadda haweeneyda foolan haysa, waxaasaa loo galay. Halkan waxaad aragtaan waxa ka muuqda, yacni maaragtay muxuu ahaa sida loo galay. Intaas waddada ayuu dadku isbitaalku markaas oo lagu daaweynayay ayaa waxay noqdeen isbitaalkii u hayey hawshaa u qaban hayey ayaa bannaanku soo dhacay. Bal dadkaasi intay leegyihiin fiiriya maaragtay tiradooda dadka yacni maaragtay muxuu ahaa maalin kasta u iman hayay bukaan socod iyo daaweyn. Waxay la tahay haddee waxaasoo dhan baa horta ayuu mashruucani dadka Soomaaliyeed u hayaa. Waxaanoo dhakhaatiirtuna hawshaasay ku mashquul tahay, farahay dhiiggii kula jiraan daaweyntii, shilinna ma qaataan, dadkooda inay u tabarucaan bay ku talagaleen. Ugu dambayntii gabagabada, dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, dadkii iga horreeyey, dhakhaatiirtii iyo waxgaradkii iga horreeyey baa xusay, waxaa loo baahan yahay maadaama mashruucani uu yahay mashruuc jeebka Soomaalida laga dhisay welina ku socda, wuxuu u baahan yahay dayactirka wixii ka hadhay in la dayactiro, qaybihii kale oo badan oo isbitaalku u baahan yahayna la dhiso. Waxaan idinka codsanayaa si hagar la'aana wixii jeebkiina ku jira, waxaad keli kartaan iyo waxaydan keli karinba, inaad u hurtaan mashruucan isagaa. Aad iyo aad baan ugu mahadinhayaa Soomaalidii hadda ka hor ka qayb qaadatay iyo kuwa hadda ka qayb qaadanhaya. Waxaa weeye marka intaa isbitaalka mashruuca arkaysaan waa Yurub iyo waxaa laga dhisay iyo Africa iyo North America. Haddaan ku dhex jiraa wixii laga helaba dayactirkii iyo qalabaynta qaar iyo qaybaha hadhayba iyadaan ka rabnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa in yacna maaragtay runtii mashruucan aad loo taageero oo midna waa fadhi fundraising oo hadda oo kale ah oo la fadhiyo, midna mid joogta ah sida dhakhaatiirta bay sheegeen, gaar ahaan gabdhaha, maadaama aad aragtaan oo waxa ugu tabar yar ama yacnaa la daaweynhayo ay u badan yihiin dumar iyo carruur. Burburkii Soomaalida soo u dhacay, khayr Allah siiya, meel kasta ay joogaan dumarkaa u kacay. Idinkuna waad daragsan tihiin oo lacagaad qaadataan oo aad shaqaysaan, jeebku waa buuxaan, hagbad wax la yidhaahaa jira, hura dahabkii iyo mataqaana maaragtay wixii waa ummadda Soomaaliya. Waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, runtii barnaamijka aan fiirsanaynay waa barnaamij aad iyo aad u xanuun badan. Waxaanan dareensanahay inuu qof walba qalbigiisa siduu ii taabtay idiin wada taabanayo insha Allahu tacaala.
Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa, bacd Allahi aan u mahad celinaynaa doctoorka Cabdi Caydiid oo mashruuc wanaagsan oo ummadda wax u qabanaya oo kuwa ka dambeeyana uga dayanayaan, annagana nagu dhiirigelinaya inaan boorinno ayuu ummadda u qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelo fii miisaani alxasanaat yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin uu u baahan yahay buu heli doonaa tallaabadaa fiican uu qaaday. Walaalayaal, mashruucan haddii aad ka qayb qaadato waxaad ku kasbanaysaa jacaylka Allah subxaana wa tacaala. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan rabnaa inaynu insha Allahu tacaala jacaylka Alle aynu kasbanno oo aynu hello insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa walaalahaas, dhakhtarku siduu sheegay meeshay wax ka bilaabeen waad ogeyd, 200 ayay lacag ka bilaabeen iyo 50, maantana waxaad aragtay buu marayaa. Berrina waa sidii loo dumiyey baa suuragalay in marar kale dadaan waxba garanaynin ama cadowba kuwa ay u dumiyaan waxa ummadda wax loogu qaban. Laakiin maalin walba innagu inaan dadka wax u qabanno oon u istaagno waa waajib ina saaran weeyaan. Inaan u danqanno, inaan qalbigeenna ka dareenno, inaan jeebkeenna ka bixinno, inaan qof waliba wuxuu wax ugu qaban karo, kii qalin ugu qaban kara, kii carabkiisa ugu qaban kara, kii jeebkiisa ugu qaban kara, inaan u istaagnaa waajib bay nagu tahay. Marka arrintaa waajibka ayaan gudanaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajirkeenna dayici maayo. Qof walbow waxaad ku fikirtaa bal hal qof oo walaalkaa, runtii waa wax aad iyo aad mararka qaar markaad fiiriso Ilaahay subxaana wa tacaala adiga meeshuu ku dejiyey maanta. Waxaa laga yaabaa kaar caafimaad baad leedahay, dadka inta badan way haystaan, isbitaal free ah lagugu daweeyaa, ilmahaagu hadday jiradaan maanta horaad ula ordaysaa. Ka soo qaad inaad tahay aabbo ama hooyo, ilmahaagii waa xanuunsaday, xaaskaagii waa foolanaysaa, meelaad u dhaqaajisa ma haysid, shilin lacagood ku qaadda ma haysid, dhakhtar free ah iyo ma isbitaal free ah ma haysid. Doctoorku wuxuu noo sheegay isbitaalku inuu yahay free. Xaggee looga iman baad u malaynaysaan dadka masaakiinta fogaanta meesha ka imaanayaan? Masaafada intee leeg baa halkaa loo soo jaraya oo dadka imaanaya intay dhan yihiin? Waxaan rabnaa walaalayaal inaan mashruucan caawinno, inaan dhiirigelinno dadka gacanta ku haya. Dadka gacanta ku haya waxay dhiirigelin u noqon walaalahood oo u xamaasaysan oo wax la qaban oo garab taagan oo hiil iyo hooba ku caawinaya inay arkaan. Haddii kale xaqiiqatu inay waxay noqonaysaa ma awoodi karaan ummaddaas oo dhan inay baahideeda ay tiraan haddayna inagu garab taagin, aynaa garab istaagin insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa doctoorka waan garab taagannahay insha Allahu tacaala, mashruucana waan garab istaagaynaa. Wax alla waxaan haysanana maanta waa ku bixinaynaa, hiil iyo hoona waan la garab istaagaynaa, qalbigeenna ayaan u furaynaa, gacanteenna ayaan u furaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, ikhwaani, wax yar haddaan idin baraarujiyo, waxaa laga yaabaa marar badan inaad aragteen annagoo taagan oo lacag ururin oo masaajidda dhisayna, laakiin axaadiista marka aan soo qaadanayno mar walbana waan sheegnaa. Waxaa ka mid a inuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Binu aadamku markuu dhinto camalkiisu waa dhammaanaya saddex arrimood markii laga reebo. Saddexda arrimood maxaa ka mid ah? Sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya maxay tahay marka oo xadiisku sheegayo, oo haddaad nooshahay iyo haddaad dhimataba kuu soconaysa? Maxay noqonaysaa sadaqa jaariya? Waa dan guud oo ummadda ka dhaxaysa inaad wax u qabato. Isbitaalkan hadda intaasoo mashruuc baa ku hoos jirta. Masaajidka adugu haddaad rabto wax ku bixi, waxaad tidhahdaa qaybta masaajidkan dhisi, waxaad tidhahdaa ceelka ku dhex yaalla ee masaakiintaasoo dhan ay ka cabbayso ayaan anigu dhisayaa. Isbitaalka oo sadaqa jaariya ah ayaan anigu wax ka samaynayaa. Guryaha ay dadkaasi degan yihiin oy jiifaan ayaan anigu wax ka qabanayaa. Meeqa mashruuc oo kulligood sadaqa jaariya ah ayaa halkan ku hoos jira oo imaanaya. Sadaqa jaariya masaajidka waan ka bilownay, masaajid wuu leeyahay, waaba kii aan fiirsanay oo haddana la dumiyey. Marka masaajidka haddaad ku bixiso, ceelka haddaad ku bixiso, qaybta jiifka haddaad ku bixiso, isbitaalka haddaad ku bixiso, kulli waa mashaariic, dhammaantoodna waa mashaariic sadaqadaadu weligeed way kuu socon.
Aabbaha iyo hooyada oo geeriyooday sadaqa jaariya ka bixi, u dhig halkaa isbitaalka ugu dar, weligood bay u soconaysaa. Darajooyin qabriga kor ugu qaad oo jannada kor ugu qaad. Waad awooddaa maanta insha Allahu tacaala adigu samayso camalaan kaa go'in. Waxaa laga yaabaa maanta waxbaad soo qaadatay, berri waa ku dhaafay, meeluu aaday ma taqaan. Laakiin maalin baa jira walaalayaal, rasuulku siduu noo sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, markii la yimaado qiyaamada oo qofka uusan jirin Ilaahay subxaana wa tacaala as'ilo uu weydiiyo, turjumaan u kala turjumaya qofka iyo Allahna uusan jirin, rasuulku wuxuu yidhi qofku wuxuu fiirin dhanka midig buu fiirin, wuxuu arkayaa wuxuu hormarsaday oo keliya. Haddana bidixduu fiirin, wuxuu arkayaa wuxuu hormarsaday oo keliya. Xagga horuu fiirin, wuxuu arkayaa naartii jahannamo soo fakanaysa. Rasuulku halkaa markay marayso mowqifka dadka muxuu kula teliyey? Wuxuu yidhi fattaqu annaar, fattaqu nnaar walow bishaqi tamra. War naarta iska ilaaliya walow timir jeexeed baa Allaha ka yeele, wax baxsada. Marka halkaa maxaa ka muuqanaysa? In la iskaga ilaaliyo naarta iyo dhibaatada dhacaysa, wax bixinta la iskaga dhowraa insha Allahu tacaala. Mashruucan insha Allahu tacaala walaalayaal aan garab istaagno,